Jidka in la ilaaliyo, nadaafadiisa la ilaaliyo, jajabkiisa la ilaaliyo. Waxaad arkaysaa jidkii oo aan la furin, nin intuu halkaa ka soo galo meeshii la sameeyey jebinayo, jiidhaya. Waa khalad. Taana dee dowladda amarkaa bixin karta.
Qurbo jaag baan nahay. Waagaan waddanka imaanay ma lahayn laamiyadan oo maaragta la sameeyey. Hadda shan iyo lix baan u malaynaya intaan jooga in la sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan ku faraxsanahay. Waxaan macnaha dowladda iyo shacabkaba ugu baaqaya inay wadankooda dhistaan, horumar geliyaan. Haddaan wadanka annagaa iska leh, inaan wadankeena dhisno, qurxino, hagaajino. Dee qof kasta isagaa wadankiisa dhista. Wadamada lagu yaacayo, dhalinyarada inayna ku yaacin oy wadanka usoo jeedsadaan, wadankooda dhistaan, ka shaqaystaan, maalgeliyaan. Intaas aanu ku darayaa.
Magaaladan Garowe ee Soomaaliya waa magaalada ugu wadooyinka qurux badan baa la yidhaahdaa, wayna ka muuqataa markii la fiiriyo intaasoo isgoys oo isku soo dhacaya. Marka dadka reer Garowe oo khaasatan ee magaalada degan waxaan leeyahay wadooyinka aan ilaalino, kuwa laamiga ah iyo kuwa rafka ah. Magaaladu markii waddo ay raf tahay oo xaafadaha magaalada ay ku taallo, badanaa waxay la yimaadaan war annaga laamiyadu waa nagu yaryihiin, noloma mariyo, waa kaas. Laakiin waxa moodaa qofka markii laamigii la mariyo, xaafaddii laamiga ay hesho, inaysan priority-gii laamigu lahaa aysan siinayn, iyagoo qashinkii iyo biyihii wasakhda ahaa iyo waxba aan uga aabayeelayn. Runtii waxaan aada ugu hambalyeynayaa waaxda fayadhowrka oo degmadu ay samaysay oo aada u ilaalisa bilicda laamiyada.
Waxaanu faraynaa bulshada kow inay ilaaliyaan oo nala ilaaliyaan laamiga, inay laamiga dayaca soo gaaray ka ilaashaan, inaysan biyaha ku sayrin, inay wasakhda ka ilaashaan, inay dhirta ku hortaalla ay beeraan si ay u harsadaan dadka masaakiinta oo maraya iyagoo anfacaysaa, inay caruurta ka wacyigeliyaan inaan laamiga dhexdiisa aan kubad lagu cayaarin, inay caruurtu laamiga iska fiiriyaan labada dhinac. Waalidku waa inay nala qaataan. Tan xigta, layrarka guri walba ku soo jeeda waxaan farayaa inuu layr ku hor xiro. Layrku mar aduu bilic kuu yahay, amni kuu yahay, gurigaagu amni yahay, mar dadka muslimka ee maraya baa waxay ku marayaan amni. Waxaan faraynaa bulshadeennu inay nala gartaan horumarka ee ku socoto degmada Garoowe iyo jidadka ay nasiibka u heleen ee ayna dhici doonto biyaha ay dhahaan laamiyadu waa nagu soo celinayaan in drainage loo samaynayo ee biyihiina bannaanka laga geynayo. Inta ka horeysa wiilka yarkaa ee gaariga ku dhaqaya oo wiilku intuu gurigiisa kala soo baxo gaariga uu ku dhaqayo biyaha guryaha hortooda iyo hoteelada laga soo daynayo, waxaan faraynaa inay joojiyaan. Arrimaha bulshadu waxay leedahay qayb faydhoor oo u taagan meeshii biyo yaalaan iyo meeshii biyo lagu daadiyo inay markiiba ka jawaabaan. Bulshadu hanala qaadato waxaanu farayno. Waxaan idinku wacyigelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad inaad nala qaadataan waxyaalaha danta inaga inoo wada ah. Qofkuna waxa la yidhaha lahaanshuhu bulshaday ka timaadaa. Waxaan idinkaa laydiin qabtay, dowladdu male. Idinku ilaashada oo dayaca iyo darxumada ka ilaasha oo amnigiina guryihiina hortiisa layriya oo muxuu ahayto luuqyada iska xira, amni darra idiin keenaysaa. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.